Soo gaadhnay hotel aad u qurux badan runtii, waqti badanna la geliyey, tacab badanna uu galay. Hotel Royal Palace ayaynu joognaa.
Royal Plaza.
Royal Palace ayaynu joognaa. Waxaanan odhan karaa waa maalgashi culus oo qof muwaadin uu ku samaystay waddankiisa. Waxaan leenahay isagana Allah u barakeeyo, dadkuna ha soo siyaartaan oo ha soo booqdaan. Waa mid ka mid a quruxda aynu doonayno inaan dadkeena la wadaagno, waxyaabaha waddankeena kusoo kordhay, say dadkooda dadkii u maalgashanayaan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda, oo aynu doonayno inaynu la wadaagno insha Allah intii aynu ka gaadhno. Channelkeenana uu soo gudbiyo mar walba quruxda magaalo kastoo Soomaaliyeed oo aynu joogno. Maanta markaa geedigaynu Hargeysa ayaaba focuska saaraya aynu joogno insha Allah. Saaxiibayaal, walaalayaal, asxaab qaaliya oo runtii aanan marnaba ilaawi karin baa tihiin dhammaantiin. Waxaan maanta aan idiin soo duubnay waa vlogii ugu horreeyey oo markaanu ka duubaynay magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah, gaar ahaan galbeedka Hargeysa. Hadda waxaan joognaa waa hotel hoteelada ugu casrisan magaalada Hargeysa, aan odhan karnana runtii barxad weyn buu leeyahay, runtii aad u qurux badan. Weliba waxa uu leeyahay meelo carruurta ay ku ciyaaraan. Hotelkaasoo magaciisu uu yahay Hotel Royal Palace baan joognaa hadda. Waa ku faraxsannahay marka inaanu sanadkii cusbaana kusii sagootino vloggaa quruxda badan leh, sanadkii cusbaana aan kusoo dhaweyno vloggaa quruxda badan leh. Runtii mar walba waxaanu anagu u taagannahay ka Axmed Daawud channel ahaan inaanu la wadaagno ummaddeena Soomaaliyeed quruxda deegaankeenna, quruxda magaalooyinkeenna, farxadda dadkeena Soomaaliyeed, si aynu markaa kor ugu soo qaadno moralka dadkeena, si aynu u gaadhno meelo inta kasii qurux badan oo ka waaweyn. Marka waa casariye, waa galab wanaagsan baanu idin leenahay. Waxaa sagootinaynaa sanadkii tegey 12kii bilood oo aynu shaqo adag iyo isbarasho kusoo qaadanay. Sanadka cusub ee 12ka bilood aan soo dhaweynayno oo aanu leenahay noo noqo kii hoodiyo sareedaba noole insha Allah. Oo aanu leenahay saaxiibayaal, galabtani galbihii hore way inooga duwan tahay oo waxaynu runtii meel degan, cimilo degan leh, shimbiraha codkooduna aad dhegeysanayso ayaanu dee runtii waqti ku wada qaadanayna anigii saaxiibkii Xarago. Marka waxaanu idin leenahay dee waa idinkaase, idinkaanu idiin dhaafnay wixii aad ka odhan lahaydeen channelka, wixii aad ka odhan lahaydeen dabcan share garaynta, wixii aad ka odhan lahaydeen aad ummad kale ugu yeedhaan channelkeena si ay inoola socdaan. Waxaanu idin leenahay channelku waa channelkiinii, nacalaa shaydaan ku yaalla dee ku yaaca.
Sax. Axmed, meesha horta aad joogto wallahi horta waa meel aad u qurux badan.
Haye.
Sidaasay tahay, waxay ku yar habboon tahay adigoo jawigaagana qaadanaya, dhinacna asxaabtaadi ka maaweelinaya. Bal waxaad nala yar wadaagtaa hal qiso oo maaragtay qisooyinkaagii ama yaraantii kugu dhacay, sidoo kale maaragtay markaa ahaana qiso dhinacna naxdinkaaga ahaa, sidoo kalena dee bal nala wadaag. Kulley anigu saaxiibkaa baan ahay oo qisooyin badan baan kaa hayaa, qaarkood naxdinna ahaa, dhinacna qosol ka ahaa. Weliba aniga qisadii waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warranto qisadii Dulcad.
Saaxiib, qisooyin badan baa jira oo dhallinyarnimada ina soo mara dhammaanteen. Way kala xaraabo badan yihiin oo qaarkood way kala qosol badan yihiin, waa kala naxdin badan yihiin. Qisooyinkaas runtii way jireen. Qisadii markaa aniga igula yaabka badnayd ama anin fara badan xasuusna dhallinyarnimadii ama ciyaalnimadii, mid ka mid aan idiin soo qabanay, weliba wada qosala. Waad ogtahay markaynu dee dhalinyaro nahay ama aynu yaryar nahay oo ciyaal nahay, Magaalo la yidhahdo markaa Harta Sheekhaan ku noolaa anigoo aad u yaroo baby ah oo ilaa 6 jir, 7 jir baan odhan karaa ama 8 jir, labada intaa midkoodun. Harta Sheekhuna saynu wada ogsoonahay waa carigan Etoobiya, gaar ahaan dee Wajaale marka ama Alay Baday bay wax yar xaggaa ka xigtaa. Marka magaaladii dee caruur isku iskuula aanu ahayn baa jirtay, isku madarasada aanu ahayn, qur-aankaan wada baran jirnay. Maalmaha fasaxa ayaa waxaanu jaanis ka dhigan jirnay intaan magaalada ka baxno, saan isku eryanayno ayaa mararka qaar nala geli jirtay ballayo, meelo lagu dabaasho. Mararka qaar nala geli jirtay meelo beera ah oo aanan anaguba lahayn, dee wixii ku yaalla markaa kasoo guran jirnay. Maalinba waxa dhacday, waa tii hore loo yidhi geelo geelow daaq daaqo, markaad ciin daaqda lagu yaabaa. Maalinba waxaanu gallay markaa meel ka mid a meelihii aanu ku dabaalan jirnay, laakiin markaa nagu cusbayd. Dabaasha waa lagu kala fiicnaayo, anigu kuwa ugu yar horreeyaan ku jiray dabaasha marka. Dharkii baan wada dhiganay isagu dhammaaba. Anigii markaa asxaabtii kale. Ceelkii baan isku tuurnay. Markaa waxay ahayd haro weyn oo ballaadhan oo lagu dabaasho. Waxaanu dabaalanayn sariinaba, kolba mid quusinaba, maalintii oo dhan aanu ku ciyaarnaba. Jabbo waa ka dambeeya shoo odaygii iska lahaa dhexduu kusoo jiraa, intuu magaalada kusoo mirqaamay, soo qayilay, ayaaba xaggii xaafadiisii usoo hoynay, balaygii soo dulmaray show. Wuxuu arkay balaygiiyo madax yaroo madoobun ka soo muuqdo oo la isdhex eryanayo. Nalamo hadal bee, siduu soo socday buu aayar dharkii Dhabsii.
qaatay.
Dee nin dharkii helay waxbuu kaaga baahan yahay ma jirto. Aayar baa dharkii la qaatay, waa la iska baxay. Waa soo baxnay anagii, waa dharkii me Ma arkayno, xageen ka arkaynaa?
Maad arkaysaan idinku markaan?
Dharkii me yaa u dhiibatay? Waxay noogu la yaab badnayd haddaba oo dhacdadu ay ugu fool xumayd markii aan waxaan isa saarnan aan weynay, ilaa magaaladii ma joogno, guryihii uma dhowin. Waa ka soo dalxiis iyo tamashla tagnay, waxaanu soo galnay ayda keynta. Dee saanu kolba geed iskugu sii toosinaynay maalintii oo dhan, aan kolba geed iskugu toosinaynay ayaan markii dambe magaaladii isku soo baxnay, ilaa magaaladu geedna male, dayr iyo dee ood iyo waxun bay leedahay. Adigu waxba yaan hadalka ugu daaline, yaa inoogu calool adag baa la isweydiiyey. Yaa oo isagu intuu indhaha isku qabto magaaladii gelaya, kadibna dhar inoo soo qaadaya.
Mariya
Dee nin walba gurigooda kiina ka horre, gurigiina ka horre, kadibna dhar soo xidho, dee raggan kalena dhar usoo gur. Markaa nin saaxiibkay oo magaciisii hadda la odhan jiray, markaa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, baa waxaanu isla garanay inuu isagu baxo oo uu dharkii noo doono. Dee sidii tuka baalcad ba magaaladii isagana la dhex erinayay intuu dhex marayay oo qashaafatoodaa la hayay, ciyaalkii ka xaraabaysanayay. Laakiin markii dambe alxamdulilah guri walba waa tegey, wixii nagu dhacay buu u sheegay waalidiintii, dharkii buu noo soo qaaday, sursurwaal iyo dee garan yar. Kadibna annagoo weli geed dabadii waktigu noogu dhacay oo cadceeddu ay sii dhacayso.
Weli geedashu dhar idin yihiin.
Haa, weli geedkaa dhar noo ah. Xirfad baanu keenayoo dee markii laga soo dhammaaday dhirta mooyaane, intii hore saan isku soo eriyana kolba geed iskugu soo toosinaan magaaladii soo dhowaan. Markaa qisadii igu la yaabka badnayd bay ahaydoo inaanu garan weyne. Dhirtuna mala hadda caleen waaweyn oo is saarsaarto xadhig iyo waxba kama fikirsan, ciyaal baad iska tahay moogta. Laakiin waxaanu garanay inaanu qaawanayna ceeb tahay oo magaaladii in la galaa ay ceeb tahay baanu isla garanay. Marka markii uu dharka noo keenay isagiina ilaa hadda waanu xusnay, waa xasuusanaa, ila meel adag buu nagala baxsaday.
War wallah.
Anagana qisay nagu ahaydoo markii dambe waa iska hubin jirnay meelahaan ku dabaalanayno inay dee qof leeyahay dawaqsaniyo inuu qof hagaagsan leeyahay. Marka qisadaas ay la yaab badnayd asxaabteyda la wadaagaya. Bal iyaguna qisooyinkii ku dhacay commentiga hay noogu soo reebaan kuwii ugu qosolka badnaa yaraantii.
Sax sax.
Hoosta noogu soo qora insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Saaxiibaday Soomaaliyeed, walaalahay anaadka u jeclahay, muuqaalkan maanta aan waqtiga gelinay waxaan ugu talagalnay oo u hadiyeynay walaalaheen Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan dacallada dunida. Waxaan aad u jecelahay inaan mar walba soo gudbino oon update ahaano barnaamijyo xiise leh oo ay dadkuna jeclaysanayaan. Waan dareemayaayo ummadda Soomaaliyeed loogama baran qof wax haysta inay wax ugu daraane, waxaa looga bartay qof aan waxba haysan inay soo kiciyaan. Waxaan aad u jecelahay markaa inaynu wanaagga ku sifowno oo ma garanaysaa qofka dadaalka iyo juhdiga samaynaya aad aragtaan inaad ku garab istaagtaan. Waxaan dee qiimo idinku fadhiyin oo aan lacag idinku fadhiyin.
Oo aan cid kala xisaabtamayn hadhow, oo dee like iyo share iyo subscribe oon isla garanaynaa, laakiin qof walaalkiin uu ku faa'iidayo oo dee dabcan dhiirigelin ay u noqonayso. Marka waxaan idinka fadhinaa channelka inaad madaxa saarataan doonaynaa oo aan mar walba u taaganahay, saaxiibayaal, akhyaar qiimo badan, vlogs qurux badan oo weliba aynu masaafo jarno ayaa noo qoondaysan oo noo qorshaysan sanadkan inaan daawax ka soo qaadno meelo cuscusub, meelo qadiimiya. Waxaynu wada ogsoonahay xasiloonida iyo nabadda ka jira deegaankeena ama Somaliland. Taasina annaga waxay nagu dhiirigelinaysaa inaanu safaro dhaadheer gallo oo meelo kala duwan aynu marno, waxyaabo kala duwan oo aydaan arag aan soo gudbino, waxyaaba aad aragteenna aanu dib u cusboonaysiin kusoo sameyno oo balqaab aan markii hore loo duubin aan usoo duubnay insha Allah. Dee garabkiinaan u baahannahay, garabkiinuna mar walba waanu u baahanaynaa, waanan u baahannahay hadda insha Allah. Waxaa inoo ballana inaadna garab istaagtaan oo aad channelka ku caawisaan wixii like, wixii subscribe iyo wixii dhiirigelinaya kale talooyina. Mar walba noogu soo diro wixii fariimaha Instagramkeena insha Allah, oo aan soo dhigi doono insha Allah barta YouTube channelkeena aynu soo dhigi doono. Marka Instagramka nagala soo xidho wixii tala iyo tusaale ah, commentiga noogu reebo wixii faalla ah. Saaxiibayaal, annagu mar walba idinkama xiiso goyn doono, mar walba idinkama caajisi doono, idinkuna hanaga caajisina. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, kulan dambe oo xiise leh.